Qaybtan waxaan dul istaagi doonaa macluumaadka ku saabsan maxaa dowladda Qatar ku qasbaya inay isaga baxdo dhexdhexaadinta Israa'iil iyo sidoo kale xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintan dowladda Maraykanka wax miyay ka og tahay? Ma cadaadis ayaa la saaray dowladda Qatar, mise iyaga ayaa kaarto kala ciyaaraya oo cadaadis ay ku saarayaan maamulka madaxweyne Joe Biden? Arrinta ku saabsan in madaxda Xamaas ay isaga guurayaan dalka Qatar iyo kabixitaanka ay Qatar ka baxayso dhexdhexaadinta dhinacyada dagaalamayana, halkee ayay iska qabanayaan? Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa in ka badan 70 gantaal oo Xisbullah saacadihii ugu dambeeyey ay ku weerareen gudaha Israa'iil, gantaaladaasi iyo halka ay ku dhaceen macluumaad ku saabsan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale wararka ugu dambeeya ee dhinaca furumaha dagaalka iyo maxay xoogaga Xamaas uga dhigan tahay madaxdooda inay Qatar isaga baxaan, afar dal oo ay suuragal tahay inay xogaga Xamaas madaxdooda ay u guuraan, iyo arrimaha ku saabsan furumaha dagaalka. Wararkaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagaya, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsana khiyaarteena daawanaysay. Waxaan ku horumaraynaa marka hore Xisbullah iyo gantaaladii ay ku weerareen deegaanada Israa'iil iyo wararka soo kordhay. Seeriga digniinta ayaa maanta isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah bartamaha Israa'iil, kadib markii xoogaga Xisbullah ay qaadeen weerarkii ugu cuslaa toddobaadkan. In ka badan 70 gantaal ayaa la sheegay inay Xisbullah ay maanta ay ku tuureen xarumo kala duwan oo deegaano, saldhigyo iyo goobo ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen ah. Waxaana soo baxaya in saldhigyo military ay gantaalada ugu badan ay ku dhaceen. Sidoo kale xoogagu waxay soo bandhigeen caddaynta muujinaysa iyaga oo soo riday diyaarad drones ah oo ay lahaayeen ciidamada Israa'iil, diyaaradaas oo sida wargeeska iyo Yedioth Ahronoth uu baahinaya magaceeda uu ahaa Hermes 450, waana diyaaradaha sahanka. Israa'iil waxaa kaloo ay xaqiijisay in qeybo badan oo bartamaha Israa'iil ka mid ah ay gantaaladani ay soo gaareen iyo diyaaradaha drone ee dhinaca xisbiga ka yimid. Waxaana janaalka 13aad uu baahinaya Israa'iil 70 gantaal inay la egyihiin gantaalada maanta xisbiga ay ku weerareen gudaha Israa'iil oo inta badan ku dhacay deegaanada waqooyiga. Goobaha ay gantaaladu ay gaareen waxaa ka mid ah magaalada Akre, magaalada Karayood ee dhinaca iyo buuraha Jaliil loo yaqaano. Sidoo kale magaalada duqa magaalada Kiryat Bialik lagu magacaabo wuxuu xaqiijiyey inay magaaladiisa gantaale ay kusoo dhaceen. Magaaladan waxay u dhowdahay Xayfa. Xayfana waa sida koonfurta Bayruut. Sida Israa'iil maalin kasta ay gantaalo ugu garaacdo ayay xisbigana iyagana gantaalo halkaasay ugu garaacaan. Marka magaalada Xayfa iyo duleedkeeda iyo warshadaha ku yaala iyo saldhigyada kala duwan dhowr jeer ayay xisbiga gantaalo ay ku garaaceen. Marka dhinaca xisbiga la eegana, maanta waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen warshada militariga ah ee Sivalon lagu magacaabo oo aan barnaamijkeenii hore kaga hadalnay. Warshadana waqooyiga magaalada Xayfa ayay ku taalaa. Sidoo kale waxay shaaciyeen inay soo rideen diyaarad drones ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen deegaan shacabka Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey oo Maalo Tarshiisha lagu magacaabo. Muuqaalada deegaanka laga soo bandhiga ayaa muujinaya gantaalada xisbiga inay ku dhaceen dhismayaal ay dadka deganaayeen, iyadoo dadka rayidka ay weliba muuqaalo ay soo duubeen oo caddaynaya in gantaalada xisbiga ay soo gaareen gudaha deegaanadooda. Waxaa kaloo lagu waramayaa inay markii labaad ay tahay deegaankan oo Xisbullah ay gaarayaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Nahaariya iyo deegaano kale oo waqooyiga Israa'iil ku yaala, saldhigyo ku yaalana waa la bartilmaameysaday. Marka xisbiga gantaalada halkaasi ay ku garaaceen, khasaaraha Israa'iiliyiintu way qarinayaan oo wax xog ah lagama hayo. Keliya waxaa lasoo bandhigayaa marka deegaanka weerarka uu ka dhaco, uu soo idlaada kadib, muuqaalo deegaanka ku saabsan iyo siday wax uga dhaceen. Dhinaca kale, dadka shacabka ee Falastiiniyiinta marka laga yimaado, reer Lubnaan iyagana weerar kala duwan ayay la kulmayeen saacadii lasoo dhaafay oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil waxaa lagu waramayaa tan iyo maanta ilaa iyo toddoba ruux oo shacaba oo laba ka mid ah ay gabdho yaryar ahaayeen inay ku dileen dhinaca iyo Bayruut. 50 ruux oo kalena waxaa la sheegay shalay oo keliya inay ku dhaawaceen magaalada Tayre oo ah magaalo xeebeed ku taala duleedka magaalada Bayruut oo caasimada ah. Lubnaan ilaa iyo iminka 3110 ruux ayaa la diiwaangeliyey, 13,000 oo kalena waxaa la diiwaangeliyey, ilaa 14,000 oo kalena waxaa la diiwaangeliyey inay ku dhaawacmeen tan iyo Sebtembartii lasoo dhaafay. Waxaana lagu waramayaa 1,400,000 oo ruuxna inay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii Israa'iil Sebtembartii lasoo dhaafay ay si toosa weerar kaga bilowday gudaha Lubnaan. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqeynaya macluumaadka ku saabsan in xoogaga Xamaas mas-uuliyiintooda ku nool gudaha dalka Qatar in lagu wargeliyo muddo bila in loo qabtay oo dalka Qatar ay isaga baxaan.
Sheekadaasi ilaa iminka dowladda Qatar kama aysan hadlin, waana tii aan ku falanqaynay barnaamijyadeenii hore, annagoo soo qaadanay wadamada ay xoogaga Xamaas ay ugu yaraan madaxdooda ay tegi karayaan. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waan kusoo celin doonaa, insha Allah. Marka la eego hadda waxaa soo kordhay macluumaadkaasi ka duwan. Dowladda Qatar waxaa lagu waramayaa in ay ka bixi doonto qorshaha dhexdhexaadinta ah ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Waxaa la isweydiinayaa maxaa sabab u ah. Si hoose ayaan barnaamijkan ugu falanqaynaynaa, laakiin marka hore aan akhbaaraadka iyo sida wax loo qoray ku horumarnay intaanan falanqaynta aadin. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa ahayd warbaahintii ugu horeysay ee banaanka keentay macluumaadka ku saabsan in dowladda Qatar ay qorsheynayso inay isaga baxdo heshiiska dhexdhexaadinta Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, heshiiskaasoo ugu yaraan horseedi lahaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo, maxaabiistana la isdhaafsado. Wakaalada wararka marka waxay macluumaadkan ay kasoo xigtay mas-uuliyiin dowladda Qatar ah. Isla telefishinka Aljaziira oo Qatar laga leeyahay ayaa wakaalada wararka ee Reuters macluumaadkan kasoo xigtay, waxaana ciwaan uu uga dhigay "Reuters oo macluumaadyo helaysa: dowladda Qatar waxay ka bixi doontaa dhexdhexaadinta magaalada Gaza". Isla telefishinka Aljaziira oo Qatar laga leeyahay ayaa macluumaadkan baahiyey. Marka ugu yaraan waxay ka dhigan tahay in sheekada waxay ka jiraan. Dowladda Qatar waqtiga rasmiga ay ka bixi doonta lama sheegin, laakiin waa fariin ugu yaraan u muuqanaysa inay tahay fariin diblomaasiyadeed oo hawada laysu marinayo. Maxaa yeelay maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira cadaadis xoogan, iyada oo warbixinadeennii horena aan idinkula wadaagay in Qatar lagu cadaadinayo in madaxda Xamaas ay gebi ahaanba isaga guuraan gudaha dalka Qatar. Malaha sheekadan waa jawaabteeda. Haddii markaa ay dowladda Qatar isaga baxayso dhexdhexaadinta, sidee xaalku noqonaya? Tan iyo bilowgii dagaalka, dowladda Qatar ayaa qayb ka ahayd qorshaha dhexdhexaadinta ee Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, waana dowladdii Nofembartii lasoo dhaafay ka shaqaysay in maxaabiis dhowra la isdhaafsado, oo tan iyo 7dii Oktoobar iyaga iyo Masaarida way ku dhex jireen. Inkastoo Masaarida markii dambe lagu soo daray ee qorshaha dhexdhexaadinta, haddana dowladda Qatar nambarka koowaad ayay ahayd. Waa midda koowaade, Xamaas haddii ay isaga baxaan guud ahaan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah, waxaa la isweydiinayaa Qatar maxay Qatar kusii ahaan doontaa? Sababtoo ah awoodda hadda marka laga hadlaya Bariga Dhexe, dowladda Qatar waxaa lagu tilmaamaa dowlad saaxiib dhowla ah dowladda Maraykanka, mararka qaarkiina waxaa loogu yeeraa dalaalka. Hadda ka hor dowladda Qatar way ku hanjabtay inay gebi ahaanba joojinayso heshiiska ama dhexdhexaadinta ay ka dhex wado Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas, laakiin markii dambe way kusoo laabteen. Marka sheekadan haddana mar kale lasoo cusboonaysiiyey, ma waxbay dowladda Qatar ku bislaysanaysaa, mise waxaa la gaaray xilligii madaxweyne Joe Biden telefoonka lagu dhagaysan lahaa oo dowladaha Carabta ay gebi ahaanba inkiri lahaayeen madaxweyne Joe Biden, maadaama doorashada looga guuleystay? Ugu yaraan marka waxaa muuqanaysa in dowladda Qatar ay marar badan dadaal ay ku bixisay in dagaalka lasoo gabagabeeyo, laakiin waqti xaadirkan Maraykanka wuxuu doonayaa in dagaalka lasoo gabagabeeyo ka hor intuusan Trump imaanin xafiiska shaqada, laakiin dhinacyada kala duwan way diidan yihiin. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiinta way diidan yihiin, Israa'iilna way diidan tahay. Maxaa yeelay Israa'iil Joe Biden oo awood leh oo talada dalka Maraykanka hayo ayay warka maqli weysay, waana sababta keentay xitaa inay dad badan ay ka caroodaan xisbiga Dimuqraadiga oo doorashada sanadkan si weyn looga codeeyo. Xogaga iskacabinta ee Falastiiniyiintana way diidan yihiin heshiis qabyo ah inay saxiixaan oo ciidamada Israa'iil oo jooga magaalada Gaza heshiiskaasi in la gaaro uma cuntamayso. Waxaa la isweydiinayaa marka in dowladda Qatar suuragal ay tahay inay xisaabaad isku dhifsatay, maxaa yeelay Maraykanka wuxuu doonayaa dhibco siyaasadeed hadda inuu Joe Biden uu helo ka hor intuusan Trump xafiiska imaanin, oo uu yidhaahdo termkayga intii ugu dambeysay waxaan ku guuleystay dagaalka inaan soo gabagabeeyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken uu doonayo in uu wareego wadamo badan oo Bariga Dhexe ah, kana shaqeeya dagaalka iyo sidii loo soo gabagabeyn lahaa. Marka waxaa la isweydiiyey, dowladda Qatar ma waxay dhibcahaasi siyaasadeed u diidan tahay Maraykanka, oo waqti xaadirkan maadaama ninkii war laga maqli lahaa Joe Biden ah wax go-aan adag uusan lahayn, doorashadiina looga guuleystay, oo Joe Biden ismuujintiisa ah inuu yidhaahdo dagaalkii aniga ayaa soo gabagabeeyey, miyay dowladda Qatar kasoo horjeeda? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Waxyaabaha kale aadka loo falanqeynaya waxaa ka mid ah ka hor bisha December in heshiisyo waaweyn suuragal ay tahay in madaxweyne Joe Biden uu ka shaqeeyo oo dagaalka lasoo gabagabeeyo, ugu dambeynna uu yidhahdo khudbadda ugu dambeysa marka uu jeedinayo: "Waxaan soo gabagabeeyey dagaalkii, adduunkii oo nabada ayaana ku wareejiyey madaxweyne Donald Trump. Sidaa daraadeed wixii gadaal ka yimaada isaga ayaa mas-uuliyadda qaadanaya." Arrimahaas miyay dowladda Qatar ay iska diiday? Waa waxyaabaha sidoo kale suuragalka ah. Dowladda Qatar marka iyo dowladaha kale ee Carabta, sidaan hore idinkugu sheegay, xitaa telefishinka Aljaziira ayaaba maqaal dheer ka qoray Wuxuu cinwaan uga dhigay "Biden wuxuu doonayaa inta xafiiska uga dhiman inuu wax walbaa soo gabagabeeyo, dowladaha Carabtana miyay callka ama telefoonka ku dhagaysan doonaan?" Telefishinka Aljazeera ayaa warbixin ka diyaariyay maalin ka hor oo aan si fiican u akrinayay. Malaha waxaa laga yaabaa sheekooyinkan iyo xisaabaadka marka inay isu egyihiin ama isla egtay, ugu yaraan ay iskeenayso. Marka laga hadlayo siyaasadda dalka Maraykanka, sidaan ognahay xagaal 90 digrii ayay halmar wareegtay, oo Trump waa tii doorashada uu kusoo baxay. Madaxweyne Joe Biden isaga oo talada haya, wax walbaana ay ka go-aan, ayaa ay u suurageli weysay inuu dagaalka uu soo gabagabeeyo. Xitaa war laga maqli waayey, oo Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxa uu doono ayuu sameynayay. Waana tan keentay in madaxweyne Joe Biden dad badan ay ka caroodaan, maxaa yeele waxaa soo baxay xilligii awoodda uu lahaa in go-aano adag uusan qaadan. Tusaale ahaan, Joe Biden Netanyahu marnaba kuma uusan dhihin "Tallaabadan qaad, tallaabadanna ha qaadin." Tallaabadii ha qaadin uu yiri in badanna waa tii Netanyahu uu ka hor imaanaya, oo waxaa loo arkay nin go-aan adag aanan lahayn madaxweyne Joe Biden. Waxaana sidoo kale soo baxaya macluumaadka ku saabsan Netanyahu in wax badan uusan xitaa la wadaagin dowladda Maraykanka oo Joe Biden uu hogaamiyo, sida dilkii Ismaaciil Haniya lalama wadaagin, dilkii Xasan Nasrallah lalama wadaagin, waxba kalema uusan ogeyn. Keliya waxaa laga yaabaa inuu warbaahinta uu ka maqlay, lama tashanaynin, waxyaabo badanna ma uusan ogeysiinaynin. Waana sababta dad badan oo Muslimiin ay kaga caroodeen oo ay u arkeen sida ninkan inuu yahay ninaan awood lahayn, tallaabaan aanan qaadi karaynin, keliyana xafiiska iska jooga, Netanyahu waxa uu rabo uu samaysanayo, sumcadda Maraykankana sidaasi dhulka ay kusii gelaysay. Marka waxyaabahaasoo idil ayaa hadda jira oo u baahan in xisaab ahaan inta la isku dhifto laga shaqeeyo. Dowladda Qatar hadda ma waxay arkaysaa Biden oo awood leh inuu wax qaadi waayo, haddana uu doonayo inuu sheekada yani dhibco siyaasadeed uu ku helo oo wax walba uu soo gabagabeeyo, oo markuu Trump soo laabta miyay suuragal tahay inay iyagana soo laabtaan oo yidhahdaan "Dhexdhexaadintii waan sii wadaynaa"? Ma waxaa jira cadaadis kale oo dowladda Qatar ay la kulmayso oo ku qasbay inay go-aankan ay qaadato? Waa waxyaabaha u baahan in si weyn loo falanqeeyo, cadaadiskaas oo noqon karaya in madaxda Xamaas ay ka guuraan gudaha dalka Qatar, sababtoo madaxda Xamaas haddii ay Qatar ay ka guuraan, saameyn badan dowladda Qatar kuma yeelan doonto arrimaha Falastiiniyiinta. Inay taasi ka cararayna waa laga yaabaa. Waan arki doonaa wax walba oo soo kordha, laakiin xisaabaadkaasi oo idil aan isku dhifsanno, natiijada kasoo baxdana aan aragno. Waad mahadsan tahay, like saar muuqaalka. Wixii kaloo ka dheeraada oo aad isleedahay waad igu dheertaana, qaybta hoos aragtidaada ku reeb si aan wax badan u wada ogaano. Waad mahadsan tahay, nabadgelyo. 24-kii saaci lasoo dhaafay warka loogu hadalhaynta badan yahay waa sheekada ku saabsan in dowladda Qatar ay madaxda Xamaas ee ku nool gudaha dalkaasi ay ku wargelisay inay isaga guuraan magaalada Dowxa oo caasimada dalka Qatar ah. Markii ugu horreysay warkan waxaa banaanka keenay telefishinka CNN oo dalka Maraykanka ah, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin kala duwan. Ma waxay qayb ka tahay dagaalkii dhinaca warbaahinta mise sheekada waxbaa ka jira? Dowladda Qatar arrintan weli kama jawaabin oo ma beenin, mana aysan sheegin inay madaxda Xamaas arrintan ay la wadaageen, laakiin saddex mas-uul ka tirsan xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa sheekadan been abuur ku tilmaamay. Haddaba sidee waxu jiraan? Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan maadaama xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ay diideen qorshe kasta oo wadahadal ah oo dhinaca Israa'iil u hiilinaya, in Qatar cadaadis lagu saaray inay gebi ahaanba mas-uuliyiinta Xamaas ay ka erido magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, oo ay tan iyo 2012-kii ilaa 2017-kii ay degan yihiin mas-uuliyiintan. Ismaaciil Haniye, Allah u naxariistay, iyo hogaan sare ayaa halkaasi ku noolaa. Ilaa iminkana waxaa ku nool mas-uuliyiin kala duwan oo xoogaga iska cabinta ka tirsan, hadday noqon lahaayeen xafiiska dhaqdhaqaaqa siyaasadda iyo sidoo kale xubnaha wadahadalada ku matalaya xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Waxaa soo baxaya markaa in markii horeba heshiis Qatar iyo Maraykanka u dhexeeyey ee mas-uuliyiintan ay ku degeen magaalada Dowxa, laakiin hadda waxaa laleeyahay Maraykanka arrintan cadaadis ayuu ku saaraya dowladda Qatar, waxaana la doonayaa xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta in kaarkaasi loo adeegsado oo ay ka tanaasulaan waxyaabo badan oo ay ugu yaraan kusii dayn karayaan maxaabiista. Xogagu gebi ahaanba waxay diidan yihiin ciidamada Israa'iil oo jooga magaalada Gaza in heshiiska maxaabiista qalinka lagu duugo, iyagana maxaabiist badan ay sii daayaan. Oo xoogagu waxa ay doonayaan gebi ahaanba ciidamada Israa'iil inay isaga baxaan, dagaalka lasoo gabagabeeyo, weliba si kama dambeysa loo soo gabagabeeyo, mana doonayaan heshiisku meel gaara. Tanii bishii lasoo dhaafay Maraykanka, Qatar iyo Masar ayaa ka shaqaynayay qorshe kasta oo la doonaya in heshiis lagu gaaro, laakiin qalinka laguma duugin. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxaa waqti xaadirkan kusoo beegay in mar kale hadalkan lasoo cusboonaysiiyo? Haddii aad xusuusataan, waxaa jiray socdaal uu horay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu ugu tegay magaalada Dowxa mas-uuliyiinta dowladda Qatar, kuna wargeliyey in xogaga Xamaas ay ka eriyaan magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah.
Muddo bil ayaa lagu warramaya hadda in loo qabtay mas-uuliyiinta, sida wargeysyada ay tilmaamayaan, laakiin macluumaadkani ilaa iminka xaqiiqa rasmi ah lagama hayo, oo dhinaca dowladda Qatarna weli mana beenin, mana aysan sheegin inay arrintan wax ka jiraan oo ay ka aamusan yihiin.